Ilaahay Islaam buu naga dhigay, caafimaad iyo amni buu na siiyey. Marka is dhegaysanno, Allahuma salli calaa sayidina, nabigaan ku sallino, Ilaahayna aan ka baqno. Allahuma salli calaa sayidina. Intaa kadib, waktigaa kulul, arrintiina waa gebageba. Muxuu ahay muxushmiwa iyo odayaal kalena wakti bay leeyihiin ay hadlaan. Hadal badan meeshan umaan imaanin. Kelimadii u hore waxaa waaye mahadnaqa Rabbi kadib, waxaa mahad iskale geedka beesha Abukar Aadan hogaamiye Muse Maxamed Cabdisamed. Saan isla ogeen, codsiyo badan baa la yaaleen. Codsiyadii shaandhees iyo waxyaalo badan kadib, maanta waa go'aankii ay soo gaareen. Asiga guddigiisa waa inoo sheegeen inay musharax 2027 Ijaara beesha Abukar Aadan inay u mathalay Abubakar Maxamed Shide. Intaa annagana waan qaadnay, waan maqalnay, waana soo dhawaynaynaa. Martina kuma aha howlahaas. Kolleyna Abuu waa la yaqaanaa howlihiisa iyo farsamada asaa ku fiican. Annagana hadda waa ku soo dhaweynay tolkiiyo geedkana waa ku mahadsan. Intaa kadib, anigu waxaan aad u jecelnahay oon aad u maqalnaa oo dhigteen aad ugu soo noqotay Abakor Aadan hogaamiye u ahay, Abakor Aadan waa madax, Abakor Aadan waa kan aaday u jirtay. Ilaa wax badan baa jira. Saddex shay faa'iido male la yidhi Soomaalidu maamahaheeda. Saddex shay faa'iido ma leh. Maxaa yihiin? Tala aan oday ku jirin faa'iido ma keenayso, qiimo ma lahaanayso. Tan labaad, tigaad aan biyo lahayn, daaq badan iyo aaran aan biyo lahayn faa'iido ma keenay. Tan saddexaad oo u dambaysa ku socda waxaa waye tol aan tawfiiq lahayn. Abakora hadduu tawfiiq lahayn, badadan badida iyo farsamadan iyo raganimada aan sheeganayno waxba ma tarayso. Abakor Aadanna kalama abukorsano walaalaheenna iyo farsamo xumada iyo barnaamijka jirto. War tolnimada iyo helnimada yaanan ka fogaanin, aad yaan loo dheeraanin. Soomaali waxay tahay lafaan xooreynin xaadaanka lagama dhameeyo. Lafta haddaad tuu rabin aad looma ruugo. Abakor Aadan kalama maarmo, waa walaal, waa ehel, sina kuma kala tegay. Intan siyaasadda iyo farsamadanna inay dib insha Allahu odayga iyo guddigiisa iyo odayaasha inta ay la kaashan karaan iyo culimmada kheyrkeedaba dib in loo noqdo. Abakor Aadan midnimadiisa waa muhiim, waana muqadis. Cid kasta oo guruub aan nihin, guruubka dhalashada ka muhiimsan, ehelnimada ka muhiimsan, midnimadeena muhiime. Aad baa dabarka liiga taabanaya waqtiga gaabane. Aad iyo aad ba arrintaas baan isku baraarujeynaynaa mar walba. Cidda naga maqana baaq dheeraan gaarsiinaynaa, annakana dadaal inaan samayno, hadalkeenna xanafta ka ilaalino. Abakor Aadan kalama adkaan karo, ismana jiidjiidi karo. Wixii wanaag nagu deeqi waayo, tafaruq naguma deeqaay. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha kalena dhammaantiin salaan qiime, salaanta Islaamka isku salaamo ayaa idinku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaalo, Abubakarow maanta waxaan u malayna waxaa noo yeeray ogaaskeenna Maxamed Cabdisamed. Wuxuu noogu yeeray arji in muddo ee la taalay, dhowr bilood la taalay, sana ku dhowaad intaas uu gedgedinayey oo muxuu ahaay arrintii taladana ayagana geedka ka go'day ayaa maanta wuxuu noogu yeeray inuu mowqifka ugu dambeeyey ninkuu soo qaatay inuu ku dhawaaqo ayuu noogu yeeray. Ninkuna uu ku dhawaaqay, wuxuu ku dhawaaqay Maxamed, muxuu ahaay, Abubakar Maxamed Shide oo MCA hore hadda muxushma muxuu u taagan MP Gaarsa Ijara Township, kaasuu ku dhawaaqay Ijara Constitution. Saasaad ogaanaysaan. Anagana taa iyada waan ku raacsannahay. Wuxuu ugaaskeena noo soo qaaday anagaan diyaar u nahay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Abakarow, geedka maanta Abakoraa dhistay, wuxuuna u dhistay iskuma dhisine, ugaasyadii soo jireenka ahayd ayaa la tixraacay. Markii la dhisay Ugaas Xasan Cumar Shuuri la dhisay oo la soo celiyey, in muddana uu geedka muxuu ahay u bannaanaay, ugaasnimadii in la soo celiyey ay ahaatay ayaa la dhahay nin walba ha la imaado la taliyaasha ama sagaalayaasha geedka in la keeno. Abubakar Aadan waa la fariisay, waxaa la yaa u habboon Maxamed Cabdisamed. Waxaa la dhahay reer Cabdisamed maanta wax ka horreeya ma jirto. Reer Cabdisamed waxaa laga soo qaatay Ugaas Maxamed Cabdisamed. Horta ma aha ugaas siduu ninka iga horreeyey uu sheegay Cabdiriino.
Shaqaale dowladda meel fariisan soco la dhahay ma aha. Ugaaska sidiisa bannaanba waa la magacaabaa, laakiin lama qaadi karo. Meel waa la keenaa, laakiin lagama qaadi karo. Hadduu dhintana waa dhaxal, inta uu dhalay ama inta la dhashay ama dhaxalkiisa sii qaadanaysaa. Ma aha in la qaadan karo. Xasan Cumar markii la saaray, aabihiisaa boqor ahay, sababtaa loo saaray. Maxaa ninka loo saar waa? Marka nin kale inta bannaan laga keena daraad Abakor intuu ay leeyihiin waa ugaas, la yaabay nagu noqotay annaga. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa, waxaan malaynaa Samawadal uqubaa ku dhici doontaa. Xasan Cumar uqubadiis Samawadal ay qaban doontaa. Ninkaas xanuunsan meeshii loo gargaar lahay, isbitaal la geyn lahay, in lagu danaysto maalba intee la gacanta soo qabta la dhaho waxaana saxiix, wixii loo geyn uusan garanaynin, dhibkeeday leedahay. Uqubadaas way dhici, waayna dhici doonta, Samalayna ku dhici doontaa. War duqaasaa laga duceysto, waxba yaan loo geysanin, yaan la dhibin. Waxaa lagu taro, nink wax ku tara isbitaal ha geeyo duq, ha dheefiyo duqaasaa loo dadaalo, uu xanuunsan yahay. Nin xanuunsanna in maalba la jejiido lagu danaysto ma aha. Waxba kama oga waxa lagu samaynhayo. Waa la soo qaada, meelaa la joojin, waxaan saxiixa la wixii la saxiixayna ma garanahayo, wixii la dhahay saxiixna ma garanahayo. Nimanka arrintaa ku samaynayaan, wallahi uqubaadii ku dhici doontaa. Uqubadii Xasan Cumar waa idinku dhici haddaad ka soo noqon waysaan. Hal ha ku hordina. Axmed Cabdisamad geedka saarayaan ku hordina. Axmed Cabdisamad waa ugaas. Xasan Cumarna meesha Axmed Xamsa ka imaado ayuu ka imaada asagana. Axmed Cabdisamad lagama saar karo geed, waa ugaaskeennada, waa ugaas soo jireen ah, looma dhowaan karo. Ninkii isku doona asaadaalah. Wabilaahi tawfiiq. Waxaana soo qaadanay, uu soo qaatay geed Abubakar Maxamed Shide. Maanta ugaaskeenu loo soo qaaday. Soo kuma raacsan ugaas wuxuu noo soo qaaday inuu Abubakar noo soo qaado? Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan u malaynaa saddex qodob oo gaagaaban bes baan ka hadli rabaa. Qodobka koowaad, aad baa loo hadlay, fikrado badan baa laga hadlay, wax badan baa la muujiyey, hadday geedka noqon lahayd, hadday Abubakar midnimadiisa noqon lahayd, intaaba waa taageersanahay. Waxaan u malaynaa, waxaan u mahadcelin rabaa marka koowaad Alla subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iskale ee halkaa iskugu kaana keenay. Marka labaad waxaan u mahadcelin rabaa Ugaas Maxamed oo maanta geedkan Abubakar Aadan hoggaamin hayo. Saddexda nin ee beesha reer Qaasin ee certificate-ka keensatay, muddada la yaaleen, la gedgediyey, la rogrogay, ee subaxan Abubakar loo yeeray, lagu dhawaaqay Abubakar Maxamed Shide. Taana waxaan rabaa inaan geedka u mahadceliyo iyo beesha Abubakar Aadan. Waayo anoo weliba anigu Kablalax oo dhan baasan markaa beesha reer Qaasin ku hadlahay, dhammaan Abubakar Aadan iyo geedka waan u mahadcelinaynaa sida ay u soo qaateen Abubakar, labadii wiil kale oo walaalihiis ahaayeenna ay geedkii dhaheen, "Qaasinow, wiilasha hadda waa wiilasheena." Intaa geedkaan leeyahay, waxaan rabaa inaan hal cod kale ku daro. Waxaan u malaynaa Shiinaha iyo Abubakar Aadan meel bay horta ka wadaagaanba. Markaan fiiriyey dadkan waxaan saa u tuuran, ma Abubakar Aadan ba? War bal Abubakar oo gacanta taaga bal. Abubakar ma qaadeen? Abubakar ma qaadeen? Abubakar ma qaadeen? Waxaan hubaa dowladda Shiinaha iyo Abubakar Aadan waxay iska matalaan xagga tirada, laakiin Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Weliba waxaan aad oogu ducaynayaa gabdhaheenna sharafta leh oo qiimaha badan. Fadhi kasta oon imaado Masalaani aad bay u soo buuxiyaan. Taana waxaan leeyahay intaasaan kaga bixi. Laba tareen baa Abubakar Aadan ka dhaqaaqday subaxan. Nin weliba saa ha ogaado, laba tareen baa dhaqaaqday. Mid wuxuu u dhaqaaqay Ogaadeen. Waad maqasheen u malayn ayaan dhexdaa inaan Cawdaaq la kulannay gafanaha arrintiisa. Tareenkii labaad subaxanuu dhaqaaqay, Samawadaluu ku dhaqaaqay. Waxaa weeye Abubakar Maxamed Shide. Labadaa tareen baa Abubakar ka dhaqaaqday. Meeshan wax la mara saaray ma jirto. Beesha Abubakar Aadan warkeeda waa cadya, waa war cad waaye. Labadaa tareen midna Samowdal u dhaqaaqa, midna Ogaadeen u dhaqaaqa ee gabanaha yaanan laga harin.
Abukor Aadan waabaan ogahay kamaba haraaye, laakiin beesha Samawadal walaalaheennana waxaan ka codsani, tareenka wuu dhaqaaqay ee Samawadal ku wajahan, tareenkaas inay nala raacaan. Taana Samawadal baan leeyahay. Midda labaad, one day baan haysanaa, one day baan haysanaa. Maanta magaaladan annagay noo xiranta, Samawadal, magaaladan Masalaani annagay maanta noo xiran tahay. Halkan markii laga dhaqaaqo, horta ma qadayseen? Ama markii saa loo qadeeyo, waxaan u dhaqaaqaynaa magaaladan. Magaaladan afarteeda albaab maanta waa la xiraa. Markaa taana aan u diyaar garowno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo inuu noo dhammaaday ma rabin. Waxaan idiin weydiinaya, Abakarow, rag iyo dumarba, adi maxaad u jeceshahay geed dad kale leeyahay inaad buuxiso? Adi geedkaaga lama imaadaa? Adi garba lagu siiyaa? Adi mar walba in lagula tartamo un soo maaha? Haye, Abakor asaga muxuu Abakorkiisa oga cararahay oo dad kale rabo inuu garab ugu noqdo? Bilcaan maha, waa rag miya? Marka bilcaanay qadiyad yeesha, ragow qadiyad yeesha. Abakor waa gaan, waa gun, mutacalim baad qabtiin, siyaasiyiin baad qabtiin, madax baad leedihiin. Walaalayaalow, madaxiinna iyo siyaasiyiintiinna Allaha idin tuso. Dadka kaleba ayagoo yar hadda magac ma sheegayo oo aan sii badnayn ay ku faani hayaan magacoodii, madaxdoodii iyo mutacalimiintooda. Adiga Abukar aheed ee Samawadal u badneed oo u mutacalim badneed, u dhaqaala ficineed ee u ay haye waa u dhaqaala ficineed. Waxaa liileeyahay gun mehe, waa gobdheh. Af Soomaaliya kasta qoranaya kale. Marka saas darteed waxaan idinku gobaabin, walaalayaalow, Abakarow, ciyaartu hadda way koray u kacday ee wax laga cabsoonahayna ma jiraan. Bilcaanta hadda waxay leedahay ragga way ee bilcaanta maaha. Bilcaana idin mada wada toosantiin hadda, raggana idinku gogol idinku kala tahay ma wada toosisaan. Marka mar dambe idinlama hadli dooneen nimayow, qadiyad ha idin qaado ee wiilkiina daba istaaga, ee gabadhiina daba istaaga, ee mutacalimkiina garab u noqda, ee madaxiina garab u noqda. Dadkan kale ee aad rabtaan inaad gaashaanbuur ino ad siisaan, idinkan waxba aan idin arkaynin. Walaala, ma quraxsan tahay? Isku kalsoonaada. Cusmaan Siraad, laba kelima.
Koowaad waxaan rabaa dhammaan Abubakar Aadan intii meeshan ka soo qayb gashay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan arkay dumarka aad ugu badan, dumarkana qadiyad siday hadda sheegeen ayay na tuseen. Aad baad u mahadsantihiin dhallinyarada, odayaasha, mutacalimiinta iyo dhammaan inta ka soo qayb gasho Abubakar Aadana. Waxaan u malaynayaa waad arkaysaan maanta geedka uu Abubakar Aadan leeyahay qaabka loola dhaqme waad wada ogtihiin, soo maa? Macidaan ogeyn baa jirtaa geedkan. Marka kow waa inaan horta aan annaga aan garab u noqonno, waa inaan annaga difaacano, cid kaloo difaacayso male geedka. Saad og tihiin marka Abubakarow, siduu sheegay ninkii iga horreeyo hadda hadlayay, waad qabtaan odayaal, waxaad qabtaan mutacalimiin, waxaad qabtaan madax. Madaxda Abubakar Aadan, madaxweynaha beenta niila sheegayo laleeyahay hoosaa loola hadlaa, annagaba hoosaan oola hadlnaa. Horta taa ogaada, madax waxaan leenahay madaxweynaha dhegta wax u saarayso. Taa ma ogtihiin horta mise ma ogidiin? Haa, marka waa inaan isku kalsoonaano, geedkan aan ka dambayno, geedkan aan difaacno. Beenbeenta meelaha lagu haayo oo la rabo Abubakar Aadan in lagu kala jebiyo, ilaan cabsi lagaa qabo awoodda aad leedahay inaad wax noqon karto. Waad ogtihiin 2013 markaan soo dhisayna Abubakar Aadan, annaga oo muxuu ahay mutacalimiina, annagoo dhallinyaro ah yaa u fariisanay markii la kala saari waayo Abubakar Aadan. Saa uma ogtihiin? Abubakar Maxamed Shile uu maanta geedka soo qaate, meeshan Barax la dhoan u fariisanay. Arrintaa ma xasuusataan mise ma xasuusatiin? Reer Masalaani ma xasuusatiin? Aniga reer Masalaani maahay, beriyan waan idinka yar maqnaa. Waxaan rabaa inaan idiin xasuusiyo marka qaymihii uu Abubakar lahaa wuu soo noqtay, maanta wuu soo noqtay. Marka muraado kale oo dad leeyahay yaanan nigula mashquulinin. Beenbeen Aan jirin yaa nigula mashquulinin. Nin walbana wuxuu wax ku noqon karaa, muxuu wax ku noqon karaa geedkan Abubakar Aadan. Soo saas maa? Abubakar Aadan baa qofka wax ka dhigi karaa. Ninka Abubakar Aadan intuu ka tage beenbeen meelaha lagu haayo samaynayo, kaas ka dignoota, iska ilaaliya, iska ilaaliya fidmada socoto. Aqli isu yeela, maskaxda fura. Waxba yaanan niila sacad batumin, wax aan jirin yaanan nigula yeerin. Muraado dad leeyahay ha aadina, waxba ha aadina ku ayaga. Maxaase yeele waxba qiimood ku yeelanaysaan male. Qiimaha waxaa iskale geedka Abubakar Aadan. Wuxuu uu mahadsan yahay geedka. Waxaa kaloo mahadsan dhammaan odayaasha geedka la shaqeeyo. Waxaa mahadsan dumarka, waxaa mahadsan dhallinyarada maanta soo baxday. Sidaad u soo baxdeen oga run sheega arrintan. War ma ku run sheegteen arrintan? Ma dhammaydan ka tahay? Waan isku raacsanahay, soo maaha? Yaan haa dhihi haynin. Haye, nimana haa maxaad u dhihi lahaydeen? Gacmaha taaga, war haa dhaha. Waa inaan isku raacsanno arrintan meesha ka soo baxday, go'aankan soo baxay ma isku raacsannahay? Waad mahadsantihin.
Waxaa la yidhi doqon hadal ma idleyso, waanaan odowna egan. Waxaa idin sheega keli ogeysin. Waxaa ila taallaa geedka, waxaa taallaa saddex MCA application code. Dib baan u dhignay, nidaam baan rabnaa inaan wax ku wadno. Dib baan u dhignay. Weliba waxaan ku xawilahayaa Abubakar Weyne, waad maqlihaas, saddexdaa nin kala soo reeb intaana geed soo gaarin. Applicationka lii keenay ani kala soo reeb. Haddaad kari wayso, isoo agdhig, anaa kala reebay.
Aad u mahadsan yahay. Haya, diyaar iska dhiga markan. Hadda markan diyaar iska dhiga. Haya, DJ.